Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeeday. Soomaali hurudaay, hurudaay waad hoogteen. Soomaali hurudaay waad hoogteen. Intaad qabiil iyo balaayo iskala fandhixinayseen. Caawa shalay nimankii nalaa hawiyow hawiyow canshuurteena la cunaa, daaroodkaa naga tago. Daarood wuu tegay, maxaan faa'iidnay haddaan nahay Hawiye? Maxaa laga faa'iiday Xasan Sheikh iyo garuub maafiyo? Soomaaliyay maafiyadii intay sii darsatay ayay isku habar wacdeen. Dir iyo daaroodkooda waa walaalo. 200 ee tuugada ah waa walaalo, waxayna ku walaaloobeen inay dhiiggeenna iyo dadnimadeenna ay jaqaan. Nin doqonnimo dartiis cadiin la socola iyo kuwo ka sii daran inay annaga noo heshiiyaan waa daciifnimadeena. Ciidankow, maalinba 200 ha la dilo, fafadhiya qoryihiina haysta, ha laydin laayo. Inta ka hartana Etoobiya iyo waxaa u tashanay Kenya, xerayaa leen ku xaraynaa, kukeeyadaa inka shaqaysanaysa iyo xabashida. Min fadlakum ummadda Soomaaliya, culimmada Soomaaliyeeday, ninkaa masjidka hadduu soo galo ma awoodin inaad dhahdiin been.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal.
Inaad dhahdiin beenaad sheegaysaa masaajidka, beenta ka daa, ma awoodin. Laakiin waxaad awoodin inaad masaajidka aadan teginina, ha teginina masaajidka. Waxaad daciifayseen diinteennii aan ku dhaaranaynay ayaa lagu cayaaraya. Markaasaad u fadhidaan adinkoo u jeeda been aad arkaysid. War aawo kitaabka qur-aanka, war aawo qoolka Ilaahay idin faray ee laydin dhahay runta ku addima. Maxaa idin dhiga meesha haddaa maasaa lamid tihiin? Ma musuq maasuq 40 sano, hal sano wuxuu ku qaatay shabaabaa la dagaalaa, uuna la dagaalin. Sanadkan wuxuu ku qaadan rabaa musuq maasuqaan la dagaala oo asaga ka bilowda. Indha yar shidaalaan ku wada gedi jirna, maxay ahayd suuq boocle ajabki. Maanta kuma aana lihi jiingad Soomaaliya. Ayaduna waa kaa baroo baray leedahay. Hadduu musuq maasuq uuna jirin, xaggee ka keentay? Xaggee ka keentay hantida? War Soomaaliyey, Soomaaliya, dalka yaa leh? Yaa inka celinaya group mafio? Group mafia adinka ayaa iska celi kartiin. Hal maalin ayaa lagu banaayay baarlamaanka gilgisheen. Aadan Madoobe iyo gruubka kaloo maafiyada, Abshirow iyo Sacdiyada, way cabsadeen, way gariireen. Waa inta yare baarlamaanka joogtay. War isku duubni ayaa wax lagu noqdaa. Dadkan iska dhiciya ummadda Soomaaliyeeday. Wax nooma harin. Bad waa la qaatay oo berri waa la qaatay oo dad waa la qaatay oo diin waa la qaatay, wax noo haray male. Macal aadana ummadda Soomaaliyeed iga gaarsiiy adoo mahadsan haddii aad awoodid. Salaam.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maamadaasi Soomaaliyeed wadaniyadda ka muuqata, waan rajaynaya inay beesha Hawiye ka soo jeedo, isla markaasna ee ammaanada ay noo dhiibtay, ammaanadeena, ammaanadeeda annagana waan soo tabinay sida aa ka wada markhaati tihiin. Mooshin karkaraaya ayaa miiska u saaran Aadan Madoobe. Berri ma ogi, laakiin hadda la joogo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka fudud Aadan Madoobe. Aadan Madoobe in la cuno ayaa hadda fudud, meel adag bay maraysaa. Kolley Aadan Madoobe mooshinka laga keenay iyo cidda difaacaysa iyo talooyinka aan siinayno waxaa weeye waa ku soo noqon doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan horey idinkugu sheegnay, nimankii Badbaado Qaran kaarkuu marsaday wuuna ku booday. Nimankii maamul goboleedyada oo dagaalka waan ku qaadayaa uu yidhi, saaxiibadiisiina ay kula taliyeen Damujadiid in maamul goboleedyada la weeraro, waa cabsaduu yidhi Xasan, waxba kama qaadi karo. Sababta marka Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaasi ma joojin, laakiin hakadka uu u gelinayo danta ku duugan maxay tahay, iyadana waxaa weeye barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ninka reer Muuse ee Saleebaan, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad Dhuusamareeb iyo Guriceel ay ka qoranayeen waa uu kala diray, wuu kala buriyey. Si lama filaan ah ma uga degay Dhuusamareeb? Sheega dee. Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin inuu Dhuusamareeb joogo ma qorsheeyey? Ciidamo ma bilaabay inuu qorto? Wuu soo kala buriyey ninkii Saleebaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadal muu ka yidhi? Dhib saaxiibadii Damujidiid maxay dhaheen? Warniyow, ciidankan aan qoranayno oo Qoorqoor uu kala burinaayo ka hadal diid. Awooddayda ma dham uu yidhi. I can't power. Hees waxaa jirtay "I can't power" la yidhahdo, jumladda Ingiriiska inay ku saxan tahay in kale ma ogi aniga. I can't power dhin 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 dhin, I can't power dhan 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 ayaa la lahaa heestaas. Ma kari karaayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye, qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Nimankii Xawaadlo ahaa meeshii Doraad lagu laayay Abgaalka Daarunaciim oo Abgaalku uu leeyahay, ku dhowaad 1000 askari oo Xawaadlo keliyaa la geeyey. Maxaa loo geeyey? Waayahay, baabuur bullet buruufyo qaraxyo lagu sameeyana waa loo waday oo waa tii la qabtay. Maxaa loogu talagalay? Xawaadle wiilashooda in meesha lagu gooyo. Laakiin maantay Daraawiishtii Hirshabeelle ee Xawaadlaha ka soo jeeday way soo goosteen, inta badan waxay isku soo shubeen Hiiraan. Cali Guudlaawe waxa kuu joogaa. Waayahay, qodobkaa isaga ah waanu fahmnay, horaan u gelaynaa marka barnaamijka. Haddaan hore u gelaynaa. Muuqaalaan ka soo dhigay, kaasi ku noqon maayo macnihii khamaarka siyaasadda ee ma arkayse Damuljadiid ama Xasan Sheekh Maxamuud ama villada ay dhigtay, laakiin si kooban Aadan Madoobe xalay ilaa iyo maanta mooshinkiisaa karkaraya. Marka Aadan Madoobe maxaa loo ridayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ballanta muxuu uga baxay maamul goboleedyada, dagaalkii uu la geli lahaana muxuu u joojiyey, ballantana uga baxay Badbaado Qaran? Kow, waxaan isku soo qabanaynaa sababta Aadan Madoobe loo ridaayo. Aadan Madoobe marka la rido, maadaama hadda nin strongi uu yahay, laba faa'iida ugu jirta Damujadiid. Falanqaynaan wadnaa. Faa'iidada koowaad waxaa weeye, kow, Aadan Madoobe waa garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif siyaasad ma yaqaano, waa laga siyaasad badan yahay, Xasanaa ka khiyaano badan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gorgortankii uu gorgortami lahaa daaqaduu ka baxaya. Qodobka labaad, haddii Aadan Madoobe meesha laga saaro oo nin ay wataan ay keensadaan, haddii ninkaasi Lafta Gareen uu ku qaanad yahayna, Lafta Gareen automatic u baxaya. Haddii nin aan ku qaanad ahayn ay keensadaanna, dee baarlamankan hadda Damuljadiid aanay gacanta ku haynin gacantay ku qabanayaan, awooddoodu way sii kordhaysaa. Labadaas ujeeddo ayaa Aadan Madoobe loo ridayaa, maadaama villada awood uu ku joogo jeeb aan ku jirin, isna waardiyeeyo. Waay, ballanta maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay Sheekh Shariif iyo tiimkan dagaalka ay abaabulayaan qolyihii kaarka la marsaday ee la isku sawiray, Badbaado Qaran dagaalka meesha ay ka bilaabayaan marka waa baarlamaanka, liannahu guddoonka baarlamanka ay haystaan, isku tiim ay yihiin. Marka nin weyn wadkiisu wuu yaqaanaa. Xasan iyo Xamse iyo Damuljadiid cidda dilaysaa way garanayaan iyaga. Casharka waa adag yahay, iska jir. Inahaasi waa fahamtay soomaan? Okay. Aadan Madoobe hadduu meesha joogo, Lafta Gareenna ma arkayse uu joogo, way iskaashan karaan sidii Baraawo ka dhacday. Mar walba dhibaatuu ku yahay Aadan Madoobe. Hadda maxay raadinayaan? Fiiriya khayaanadooda. Xalay Maxamed Mursalay la shireen, waxay ku dhaheen guddoomiye baarlamaanaan kaa dhigaynaa. Waa ninkii nabad inol ahaa. Aadanaa bedelaya deg deg. Isla Mursalkuu ahaa ninka daraad ay ku dhaheen Lafta Gareenaan kugu bedelaynaa, isagana uu fashiliyey, uu Lafta Gareen u yimaaduu yidhi saasay leeyihin, wuu diiday. Waay xagga usoo noqo haddana isla iyagoo Maxamed Mursal ku dhahaya guddoomiye baarlamaanaan kaa dhigaynaa, haddana Cabdullaahi Balaag oo aaraareedii ka mid ahaan jiray, Norway degan, lixdii gobol taageersanaa, haddana mar dhexdaasa Shariif Xasan ku biiray saddexda gobol. Aaraareediina ma arkayse markiisuu ugu jiray Indhacadda iyo soo raacay Hotel Suxufi iyo meelahaasi joogi jiray isagii Afaraale. Afaraale uu dhintay hadda, Allah u naxariistee, ayaa ay hoosta ka wataan guddoomiye baarlamaan u tartamay oo Aadan Madoobe isku jufo hoose yihiin, kiina hoosay ula heshiiyeen, waxay dhaheen adaan kugu bedelayna Aadan Madoobe. Ma intaas keliya, ninay Saadaq ay dhahaan oo Kismaayo ka soo galay oo aan rajaynayo inuu yahay ma arkaysa Digil iyo Mirifle Digil, isagana hoosay ula heshiiyeen, waxay ku dhaheen adaan guddoomiye baarlamaan kaa dhigaynaa. Jeebka Axmed Madoobe ku jira kaasna. Yacni intaan oo shaxood way dheelayaan. Robow baa sii dheer, Shariif Xasanaa sii dheer, Jawaari baa sii dheer. Hadda ma fahmaysa haddii loo baado jaamacay keenayaan kuwo badan oo macnihi quruurac ah, jeebyada ugu jira Ibraahim Yarow iyo qashin oo dhan way wataan. Hadday rabaan Ilyaaskii hadda wasiiru dowlaha laga qaaday ayaa ma arkaysa macnihii ay ku fariisanay, laakiin kuma fariisanayaan oo Ilyaaska iyo Aadan Madoobe waa tiimka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Allore marka Waarikow muxuu dagaal ugu jiraa? Waarikow ayaan dhoweyd Aadan Madoobe heshiis la galay xukuumadda iyo difaaca la yidhi. Aadan uu difaaci waayo, baarlamanka ka hor yimaadey, laba faraa loo taagay. Aadan Madoobe xukuumaddii ka hor yimaaday Aadan iyo Xasan Sheekh Solo. Marka Waarikow isku shaandhaynuu rabaa inuu sameeyo 24-ka bishaan, 24-ka intaan la gaarin ayuu rabaa Aadan Madoobe inuu boobsiiyo. Ma fahmaysaa macnaha? 24-ka intaan la gaarin Aadan in la boobsiiyaa la rabaa si caqabad aanu u noqonin. Khiyaano kalena way ku jirtaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ku dhex jira Etoobiyay ku kulmi rabaan. Sababtay ugu kulmaayaan oo dib aan kugu dhigaa taas. Cumar Cabdirashiidna meeshaana la keensaday, Xamse in lagu bedelaa la rabaa Xasan sida uu rabo, laakiin heshiiskaasoo kasoo dhur suga. Xamse mar walba waa bedel. Haddii Deni ay soo heshiiyaanna, macnihii Deni qofkii markaasi haddii lagu heshiiyo Waarikow lagu bedelayaa. Xasan marka wuxuu ka cararayaa ra-iisul wasaaraha cusub haddii la keenaayo, ama Cumar ha noqdo ama mid kale ha noqdo, caqabaduu ku noqon karaa Aadan Madoobe.
Baarlamanku wuu ku celin karaa, wuu ku adkayn karaa. Mar haddii lagu celiyo oo mar labaad lagu celiyo, ka waran madaxweynaha ma taagnaanaya? Isagii ra-iisul wasaarihiisa way dhacayaan sooman. Xitaa inta ra-iisul wasaaraha loo marsiiyo baa xukuumadda lagu celin karaa haddii la rabo. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii waxeed oo dhan aa daadan karaya madaxweynaha. Marka casharku waa adag yahay, dagaalka meel dheer u socdaa. This you have to understand. Amaa marka Aadan maxaa la gudboon? Hadda aan kula hadlaayo mooshinka Waarikow uu karkarinaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagta sidaa u farraqinayo, Xamar way karkaraysaa hadda hoteelada. Aadan baa la rabaa in maalmo gudahooda la dubto. Waxaa gaashaanka u daruuray Daarood iyo Digil Awmirifle. Marka Daarood iyo Digil Awmirifle no bay dheheen, Aadan Madoobe ma la ridaayo. War Digil iyo Mirifle la geray, Daarood maxaa meesha keenay? Way ku xumaynayeen Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu u socdo bay og yihiin Daaroodku. Xildhibaanadii marka Daaroodka iyo Digil Awmirifle ul iyo diirkeeday noqdeen. Ogowna Daaroodka Xamse in la ridana way rabaan oo ma rabaan nin loo meeriyana in loo keeno ma rabaan. Daaroodku nimay wataan inay keensadaanay rabaan iyaga. Xasan Sheekh Maxamuud bay dagaal kula jiraan. Hadda aan kula hadlaayo Aadan Madoobe iyo Waarikow, Aadan Madoobaa fudud rididda, berri waxay noqonaysa ma ogi. Laakiin Daarood iyo waxaa tafta ku martay iyo Digil iyo Mirifle iyagoo hal far noqday. No, lama taaban karo Aadan Madoobe ay leeyihin. Maslax Maxamuud qamri ayaad ka soo dheragtay buu yidhi, wixii aad rabtid baa noo sheegay. Adigana haddee qamriga waad ila cabtay maano. Nin qamriyaysan ayaa ku yidhi adiga dhegayso. Nin waalan hadduu ku yidhahdo aan ku waalo, hayadhe oo haye aad tirahdid, ma adigaa waalan mise qofka waalan baa waalan? Xaqiiqdii adaa ka waalan. Maxaa ii dhegaysanay haddaa qamri soo cabay? Qamri oo xaaraan ah, walciyaadu billaah, haddii aad igu nisbaysay inaan soo cabay, maxaad ii dhegaysanay walaalkayo? TikTok meelo naaga ku niikiyaan iyo meelo qamri lagu cabo aad daawan kartid aa la helaa, meesha maa iska fiirsatid. Waxaan rajaynayaa walaalkaasi dembi ayuu iga dhaqay, maasha Allah, wuu ii shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan marka macnihii soo koobo. Daarood iyo Digil iyo Mirifle ayaa isku maray Aadan Madoobe hadda, iyagaa difaacaya. Now Xasan Sheekh Maxamuud waa soo koobkoobaa warka. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed ee badbaado qaran markay dhahday, habeenne ay la shirtay oo Damujudiid kala bar ay dhaheen war maamul goboleedyada weerar aan ku qaadno, oo Dhuusamareeb iyo Guriceel ciidamo looga qortay oo aan ogeyn Qoorqoor ee Deni dagaal ha lala gala la yidhi, Lafta Gareen automatic Shariif Xasan ha lagu bedelo la yidhi. Sababta yacni Xasan Sheekh Maxamuud badbaado qarantii uu ma arkayse tush uu u yidhi, haddana maamul goboleedyadii uu leeyahay adinka aan wax wada qabsanno, dagaalkii aan qabay waan joojiyey, shaqadiina wata, sababtaasi maxay tahay? Taasaa muhiima inaa ogaatid. Marka sababtaan kuu sheegaa, 140 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo dowladda Soomaaliya la siinaayo iyo maamul goboleedyadeeda, shiid waayo, shiid waayo, ilan lacag lama hayo, ayaa waxay kaga xiran tahay maamul goboleedyadii oo isku duuban ken Xasan Sheekh Maxamuud. Waay Nimanka Badbaado Qurun markay kulmeen iyo Xasan, war murtiyeedkii yaraa ma ku soo dareen Puntland oo maqan walaac bay nagu haysaa dhinac walba marka loo fiiriyo? Ma dheheen mise ma dhihin? Puntland looma joojiyeen. Daraadba shirka golaha wadatashiga qaran iyaga keligoodaa fadhiistay, saxeexay, laakiin beesadiyaa ku xidhan. Hal xildhibaan, hal maamul goboleed hadduu maqan yahay, shilin kuma siinaynaa la yidhi. Wadar ogol waayo. Lacagtana sida loo kala leeyahan kuu sheegaa. Lacagta 140-kaasi milyan marka la helana, waxaa daba joogtaa 400 oo milyan oo la gelinayo liiska in Soomaaliya dowladdeeda la siiyo iyo maamul goboleedyada. Meel kaleoo adduunyada lacag laga helaa male. Waatan dhulka la gadaayo, la isdilaayo, waxba lama haayo. Kaasadu waa eber. Xasan masaajidku taaganya, shilin lama haayo, waa la dhacay, way isfuuqsatay ayuu leeyahay. Casho sharafta la kariyey waa la soo deensaday habeen hore, dayn ganacsataa laga soo deensaday. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego 140-kaasi milyan si uu u helo, aniga Badbaado Qurun maxay soo gelinaya aan dhib ahayn? Ma adduunka lacagta ku xaniban bay ila soo dhicin karaan? Ilaan qalinka lacagtaasi lagu helaayo kuma xidhna Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Cali Gaas, Professor Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiweli Ridwaan, Doctor Cabdi kuma xidhna, macaa Mursal. Lacagtaasi waxay ku xidhan tahay Abdicasiis Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Siciid Cabdullaahi Deni ayay ku xidhan tahay, ragga laysanka haysta oo isteedyada madaxweynaha ka ah. Si lacagtaasi uu u helo, intuu fiirshay Xasan, kuwan maxaa kaa soo gelaya? May in ay wax ku weydiistaan adoo shiidsan, ugu yaraan xataa qada inaad ka dhiibtid culays ay ku saaraan ma ahane. Soomaalida gabdhaha markay shukaansanayeen, xataa Soomaaliya marka la joogo, kuwo waxaa jira garoob ha noqoto, gabar ha noqoto, naagtii wax haysata raba bes, ama qaad ha gado, ama walaalaheeda dibadda ha ka soo biilaano, ama caruurteeda da ma fiirinayaan. Iyaga waxay fiirinayaan intee wax ka helaa. Wuxuu rabaa inuu labisto, inuu qaylo, maxaa arkayse wixiisi saar. Markaasaa waxay dhahayaan qof shiida, walaalow ma iska guursatid oo kuu dhaqmayo gabar yar oo iska yaa oo macnihi amarkaaga qaadanaysa, maxaa dhibkan ku fashay? Markaad tidhahdo, wuxuu ku leeyahay saaxiib, laba qaawan isma qaado, anaa shiid ah. Marka dab dab saar, maxaa ka dhalanaya? Qarax. Laakiin dab bari haddii la saaro, wa isdhalaalinaya, beella waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shiid ah, xafiiskiina isagaa jooga, adduunkii macnihi wuu soo xirxirmay. Qolyahan ma arkaysa Badbaado Qaranna dee ma arkayse lacagay soo doonteen iyo xilal iyo qandaraas. Marka Xasan inay wax weydiistaan ma ahane, wax uma soo kordhinayaan, dhib iyo shuruud. Maamul goboleedyada hadduu la dagaalamana, yaa dhibaatay u geysan karaanoo waxaa weeye adduunkana way ku diri karaan, qodobadii bay tusaayaan federaalismka iyo charterka dowladda. Hadduu la heshiiyo laakiin lacag baa la wada heli, iyagana way qoyayaan, Damujidiidna way qoynay. Xasan marka labadaasuu miisaan isku saaray. Sidaan mi ahaa Deni waa inaan doonnaa uu yidhi. Marka yaa iga dhinaa Deni? Okay, dagaalkii Qoorqoor iyo Lafta Gareen aan rabay, ergo waa tan uu diray, uu jilbaha Mursal qabsaday, uu yidhi dagaal ma jiro, shir jaraa'id yaan la qabanin. Puntland oo hadda iga maqan, Qoorqoor hadduu ku darsamo oo Guudlaawe hadda Hiiraan maaro u la'yahay, haddii stateka Mayland oo ugu xooga badan maamul goboleedyada hadda dhisan hadday iga tagaan, xaggeen aadaya?
Taasaana kaliftay in bishaan gudaheeda ama dabayaaqadeeda Siciid Cabdullaahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Deni uu kula kulmo Addis Ababa, iyadoo Etoobiya, Etoobiyaanka iyo Imaaraadku ay u kala dab qaadayaan. That's why Cumar Cabdirashiid baws uu geliyey, isagoonan kulankaasi Addis Ababa Deni uusan la kulmin. Waxbaa u nusnaa turubka nus waay. Ma rabo Cumar Cabdirashiid villada inuu u jiifuu rabaa. Waarikowna ma ridaayo ilaa iyo macnihii dhankaasi haddii lagu heshiiyo in ra-iisul wasaare Deni uu la yimaadana, markaasaa toos uu u degayaa Waarikow. Markaas kadib degaa laleeyahy adiga, markaas kadib waa lasoo magacaabaya. Haddii lagu heshiin waayana, wuxuu rabaa inuu ku socodsiiyo Cumar Cabdirashiid oo isagu ah Cusmaan Maxamuud, Deni oo Cusmaan Maxamuud inuu ku garaaco, marka uu ku kala jebiyo Bajeerteenka, lagu qasbo Cumar inuu Puntland ka dego ra-iisul wasaarihii, sidaa macnihi Puntland uu kusoo xerogeliyo lacagtii, sidaa lagu soo furo. Ra-iisul wasaarahaasna si haddii uu keeno caqabad aanu ugu noqon, waa in Aadan Madoobe ka hor meesha laga saaraa. Kubadda ma fahamteen? Cilmiga aan ku dhigayo jaamacadda casharkeeda waa adag yahay. Ya cilmigan wuu culus yahay. Casharka si fiican waa u fahamteen soo ma? Allore marka Aadan Madoobe talada aan siinayna maxay tahay annaga haddaan nahay warbaahinta SMC? Talada Aadan Madoobe aan siinayna waxaa weeye, Aadan Madoobow, haddii adiga meesha lagaa qaado, Mursal loo dhiibi maayo. Kuwan hadda noo muuqda xataa inta badan loo dhiibi maayo, qofay iyagu jeebka ku wataana loo dhiibi rabaa. Marka adi meesha lagaa qaado, qof ay wataan meesha ay keensadaan, baarlamankan hadda Damujidiid aanay gacanta ku haynin. Soomaaliya hadda waxay dhahday Aadan Madoobe saas waay, wax ka daranaa soo socda, toosay gacanta ugu dhigayaan mashaariicdan hadda gorgortanka galaayo. Maya maya, hadhowdii mid walba mid waxay keensanayaan dhag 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 dhag, wax walba u siinayo. Qaniisnimaha naloo feermeeyo dhag, dhilanimo dhag, shidaalka dhag, wax walba dhag dhag dhag. Qodobkaa isaga ah waan isla fahmnay. Intaa maxaa sii dheer? Baraawe oo dekedda hadda aad dhagax dhigteen oo qowmiyan ahaan aad inaad xor noqotaan aad rabtaan, Baydhabaa la idinku mashquulin mar haddii meesha adi lagaa qaado, because Cabdicasiis isagiyaa Baydhabo isku difaaci maagaayo. Marka Baraawe oo hadda ma arkaysa macnihii 500 oo boos nin Abgaala goostay iska qabsaday dhulka afaafka xeebta magaalada ah oo 30 jir uu ku jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro. Sababta Baraawe nimankan ay ugu dhammaan laayeen xaafadda loo yaqaano Biimaalow, yacni haddii maamulka uu shaqeeyo dhulka xaaraanta ay ku qabsadeen baddan iyo magaaladan isa saaran nimcadan nimankan ay arkoodeen inay ka dagaalka rasaasta la dhiibaayo inta ciidan la guraayo meeshaasay sal ku haysaa. Maanyafuulku hadda go'doonsanna idinkaa isku burbursanaya. Marka ugu dambeeyo kuwo manaxyaala inta la idiin soo diro oo filimaan laga soo duubay, maalin Ilaahay keeno Baydhabo gudaheedaa isbaaro kala dhiganaysaan, Afridoodka mid, Cidaada mid, mid Shaleema Shantaraal, mid Makuudo, mid Amxaar, mid Bonkaay, mid ma arkaysa Caratuurka. Isbaarooyinkiinaaba macnihi adinkaaba mashquulayaba horta Baydhabo gudaheeda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu isku kiin mashquulina, isku noqonaysaan. Talada marka waxay tahay, Aadan Madoobow, maantay Daarood iyo Digil iyo Miriflaad haysataa ku difaacaya, waa awood aan la dhayalsan karin iyo wixii soo raaca. Marka Soomaalnimo ogol, Ra-iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre deg deg waa inaad u cuntaa. Marka adiga Hadal uu soo dhammaaday. Talaan ku siinayna annaga moogta, because hoteelada iyo waxa socda iyo shaxda waa ognahay meel walba. Kubadda waa daawanaynaa, qaladaadka waa aragnaa. Aadan Madoobow, waa ku qasban tahay Xamse Cabdi Barre inaad deg deg aad u ridid oo kaadidiisii kalax aad ku shubtid. Waa ku qasban tahay isagii xukuumaddiisi inaad deg deg aa u ridid. Aday kugu soo maqan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Habeen iyo maalin sidii laguu dadejin lahaabay ka shaqaynayaan. Maanta guddiga baarlamaanka meeshay ku shaqaynayaan kormeeraya waa lahayd, kormeer keliya kuma anfacayo. Kaadidiisi Waarikow waa inaad macnihii kalax aad ku shubtaa, si deg deg ah aad u riddaa. Haddii Xasan Cali Khayre 7 daqiiqo uu ku dhacay, Mursal uu ku riday, kan waa inaad ku riddaa 1 daqiiqo iyo 15 ilbiriqsi. Xataa haddii kooramka aan buuxin uu dhacay, waa inaad dhahdaa shaqooyinkaagi waa inaad la soo baxday. Aadan Madoobow, dhegayso, nabar igu dhacaa jira, nin dhirbaaxo kulul ku dhifteen haweeno dhan u licisan baan ahay, dhibta waa igu keligay buu yidhi abwaankii. Waa lagu sowshooray, 100 ninaa lala soo ballamay oo adiga lagugu beddelaayo. Shaxdana sidaas aan u sheegnay bay u dhigan tahay. Waad ku qasban tahay inaad dad suudad u gelisid, gacanta taaga tiriya dhow sidii Mursal uu sameeyey ka daran inaad samaysid waayo. Xataa qol mugdiya inaad geshid, aad isku soo xirtid, ra'iisul wasaaraha waa uu dhacay inaad dhahdid waayo. Dood aad gelisid horta in la doodo ma ahano. Markaas kadib dikreeto waay hadalkaaga ma ahano. Qol mug hadda ka horba waa samaysay, qol mugdiyaa gele, mikrofonada laba idaacadaa ballansane, Xamse waa uu dhacay baad leedahay, bes intaasaa idaacadda marsiina adeeg. Waa rakaatayne mooshinkan kugu soo socda, sidaasaa ku rakaatayn kartaa. Rikaato, rikaato, rikaato. War haddii xildhibaano aaweysid, qol mugdiyaa geli kartaa sidaa hore u samayn jirtay. Aadanow, howlahaaga waa howlahaasi, howlaha aan kuu sheegayo waa howlihii aad qaban jirtay. Qol mugdiyaa gelay 8 saaca habeennimo, ra'iisul wasaaraha waa uu dhacay, Facebook soo dhig. Booskiisaaba laysku tumaa, maxaa booskiisii kii bedeli lahaa oo laysku tumaaba. Daarood soo iskama le kursiga. Ha, wuu dhacay ku dhahay, wuu dhacay marxuumkii, wuu dhacay, booskiisay rabaan, booskiisay isku tumay. Rid Waarikow, wallahi waa kula talina aniga. Hahey, aniga wax kale kama ganacsadaba hadda, weriyaha siyaasaddaa noqday nafsadaydii. Rid Waarikow sida ugu dhaqsiyaa badan, wallahi wuu kugu soo maqanyay. Waxaan maqli jiray nimay naagi waddo iyo rati rati war awr awr wada kaama leexdo. Waarikow oo nin soo daba taagan kaa leexan maayo. Mid walbana wuxuu u ballan qaadayaa isku shaandhayntaan kugu darayaa haddaad Aadan Madoobe ila ridid. Dadka xildhibaanadii saasuu leeyahy. Bal fiiri, 274 qofood wuxuu u ballan qaadayaa kursi wasiirnimo. Adiga miya ahaa Aadan Madoobe haddaa ila ridid wasiiraa tahay, isku shaandhayntaan kugu soo daraa. Ilaahay amarkiis, xaasidnimadiis bal fiiri. Waarikow wuuba dhacayaa ee kol iyo hoosba haddii Deni lala soo heshiiyena ma joogayo, haddaan lala soo heshiina ma joogayo, sida qorshaha uu yahay. Muxuu ka rabaa Aadan Madoobe? Bal xaasidnimadaas fiiri adiga. War ninkan kashiita miya? Yaada yaada miya? Yaada yaadada ma og tahay beerta way soo gashaa, galeyda iyo digirta iyo way cune. Markay ka dharagto may tartiib u baxdo? Maya, way jejebinay beerta, eberka dhiga caawo o dhan. Waxay cuni lahayd way cuntayaa. Maroodiga waa sidoo kale, maroodigu markuu beerta cuno iyo goomada, xaasidnimo, markay ka dhargaan haddana way jejebinayaan beerta, sida la ii sheegay. Marka Waarikow isagu ma joogaayo kol iyo hoosba. Haddii Deni lala soo heshiiyena waa u baxay, haddii ma arkayse macnihi aan lala soo heshiinna macnihi qof baa lagu bedeli rabaa. Marka muxuu Aadan Madoobe u ridayaa marka oo baxayaaya isaga?
Marka talada aan dhiibayna marka waxaa weeye, guddoomiye Aadan Madoobow, maanta jaanisaad haysataa. Soomaali maantay kula jirtaa, wallaahi ah. Daarood maantuu kula jiraa, Digil iyo Mirifloo dhan maantay kula jiraan. Waarikow boobsii, Waarikow markaa boobsiisid natiijada aa helaysid ma taqaanaa? Marka Waarikow markaa boobsiisid oo aa ridid, Xasan Sheekh Maxamuud baalan la'aan waaye, garba uu ku duulo male hadda. Laakiin laba xafiisuu kaa weeraraya: xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada xukuumadda laanta fulintoo dhan iyo xafiiskii madaxtooyada, labadaasuu kaa weeraraya. Fiiriya, laba aaguu uu kugu furay. Haddii marka Waarikow aa ridid, xukuumaddii way daadata soomaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo adigaa is arkaaya. Marka adiga Xasan Sheekh Maxamuudna adaa awood badan adaad moment. Bal qof walba oo ra'iisul wasaarenimo raba, qof walba oo wasiirnimo raba, aduu ku tuugaa, aduu kula jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud fartaa ugu yeeree marka hoostaada inuu yimaaduu ku qasbaya. Suu hoostaada u imaanayaa? Maxaa 2 bilood ka badan muu la maqnaan karaa ra'iisul wasaaraha cusub uu keenay? Ra'iisul wasaaraha cusub markuu keeno, haddii ninkan aa ridid, Xasan rididda markaa sidaa u ridid, Xasan banow isku sii daynaya, aariyaa ka baxaysa, naqas ayaa ka baxaya xoog badan. Naqaskaasi muxuu yahay? Ra'iisul wasaaraha soo socda ayaa keenaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ra'iisul wasaaraha Malakul Ismaaciil samada koobaaduu madaxweyne ka yahay, meesha muu geynaa? Malaa'igta maa soo ansixinaysa? Baarlamanka malaa'igta muu geynaa Xasan Sheekh Maxamuud? Intuu soo marinaa? Ceelkaa fadhidaa, ceelka, ceelka, ceelka. Sababta lagula dagaalamayo ra'iisul wasaaraha cusub, ceelka inaa u fadhiisatidaa la diidayaa. Ceelka adaa fadhiya, waa in lagu soo marsiiyaa. Marka weliba isagoo aad u jilicsan Xasan Sheekh Maxamuud, miskiin ah, hadda ma fahmaysaa? Sidii Cabdibile daba dhiibato dagaal ku jirta oo kale, dhashiike dabaday moobaraysaa. San yarey see ahayd, waa ku salaamay, waa kaa qaaday, uu usoo gelaa, dabadabuu usoo gelaa. Wallaahi isagoo miskiin ah, baarlamanka Soomaaliyeed iyagaa aqbalaada leh, iyagaa diididda leh, sharci dejiyaal waaye, iyagaa annagu sharci ilaaliyaal keliyaa nahay. Walaalayaal, waxaan wadaa mas-uulkan inaa ila ogolaataan, isagoo dhahay luuqad jilicsan jilicsan. Adiga markaasi kursigaa isku ballaarin karta, Aadan Madooba. Marka xaniyaha kaysa, xaniyaha saas sankaa ka hadlay, eelay kibray baa tahay wallaahi. Maalintaasi eelayga kibray ee rasmigaa tahay adaad mamanta. Aadan Madoobow, Aadan Madoobow, hadalkaygii ku agmarin, sankaa ka hadlay, dastuuri waayaad dhihi kartaa maalintaas. Kan uu wadana bisad ama dooro biyo ku dhacday oo kale markuu hadlaayo. Rooble ma arkin oo markii la keenayo baarlamanka hortiisi su u jaraynayo, Ilaahay hortiisi, walaalayaal, baarlamanka sharafta lahow, dhilooyinaa ku jira xataa baarlamanka, kuwa gaalaa ku jira xataa waa la ammaanaa markaas shiiqooda iyo shariifkooda. Baarlamanka wixii ku jira, kuwa shiishada caba, kuwa qamriga caba, kuwa wadaadada, kulli baarlamanka sharafta lahow federaalka Soomaaliyeed allaha. Markaas waa marka keliya aad awood leedihiin. Maxaa samaynaya marka Aadan Madoobow? Markaasi Cabdillaahi Yuusuf Axmed baa beer kala baxday. Xasan isla baarlamaanka ugu dhamaynaya marka, adoonan mooshinba ka keenin Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha laysa laba jeer ku celile, ansax ma ahan, dastuuri waa dhow, wuu soo celinaa. Markaasuuba naxayba. 70, 100 kiilo hadduu yahay ama 80 kiilo, 40-aa go-aysa, wadna kurkur. Waxaa laga yaabaa soo noqoshada dambe in nafta ay kusii daba yaraato, amba la isla Xasan inuu dhintaaba laga yaabaaba mar haddaa ku celisid.
Because mar kale waa viva o morto, halis waay. Ra-iisul wasaare aa keentay adoo madaxweyne ah, mar lagugu soo celiyey, maxaa sugaya mar kale? Viva o morto. Haddii mar kale lagugu soo celiyo, adii isagaba waa isla dhacaysaan. Madaxweyne ma jiro, ra-iisul wasaare ma jiro. Aadan Madoobow, dalka adaa madaxweyne kaa, marka doorashaaba qabanaybe. Haddii caashaq uu ku haayey Sheekh Shariif xataa waa keeni kartaa markaas, haddaad jeclayd waay, jacaylkaaga akeysan kartaa. Sheekh Shariif fawduu wax ku helaa weligiis, sanduuq inta la dhiga lama doorto. Sheekh Shariifow, jaaniska kugu fiican aad haysatid hadda, annaga waa noo darantaa, waa ognahay, laakiin Aadan Madoobe maadaama uu gacantaadi yahay, niyow Aadan Madoobe waarikow inuu rido ka shaqeey. Kolley iyo kolley ballanta waa laydinkaga baxay. Aadan Madoobe waxaad ku soo qalqaalisaa inuu waarikow deg deg u rido. Waarikow markuu rido Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare cusub ee uu la keenaayo, markuu Xasan keena ra-iisul wasaarahaasi inuu ku celiyo, marka labaad inuu ku celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu way isla dhacayaan. Sheekh Shariifow, markaasi saaxiibkaa aad doorashada qabanaya madaxweyne noqo. Nolosha siyaasadda way culus tahay, raaxo maahan, ani waa ogahay. Ha, nolosha siyaasadda way culus tahay, ha hey, way culus tahay, waa kuu sheega. Aadan Madoobow, haddii aad iskala hormari weydid, waa adiga waa lagugu soo socdaa, si kaleo aad ku badbaadaysid male. Xasan Sheekh Maxamuud xaniyaha waxaa ka qaban kartaa markaad waarikow aad ridid. Puntlandna way ku garab taagantaha da ogow, waarikow markaad ridaysid, because booskaasay rabtaa iyadu. War wax ma u sheegay aniga Aadan Madoobe? Marka mooshinkaasaa karkaraaya. Ma arkayse walaalayaal, dad ayaa ma arkayse doonaya in ay macnihi ila hadlaan amaba idinka nafsadiini ay idinla hadlaan. Waa soo dhawaynaynaa qof iyo labo. Annaga dadweynaha mar walba kama boodno. May iyo maxaa magaca siman. Email ayaa qad ku jira. Email soo dhawow. Email maxaa ku baxay?
Wallahi horta siraa bixisay. Aadan Madoobena waa la hadashay, Sheekh Shariifna waa la hadashay, ma fahamtay?
Hay.
Waa qoslay wallahi. Waxaa tiri Aadano, ma taqaanaa professionkaada, ma taqaanaa qol madow gal. Aniga waxaa isoo xasuusay hadda ka hor markay ishaayeen Nuur Cadde iyo Cabdullahi Yusuf, ma xasuustaa?
Aadan qol mugdi sida loo galo u yaqaanaa.
Ma taqaanaa adiga Cabdullahi Yuusuf uu ka yaabiyey ninkaan Cabdullahi Yuusuf oo wax ka yaabiyey adduunka aan arkinbo, ninkii ka yaabiyey Aadan Madoobe waa mogta.
Waa ogahay.
War qol mugdi tuu galay oo wuxuu yidhi, mataqaana, fiiri, macnihii xildhibaanada waxay u kala qaybsameen Villa Baydhabo. Macnihii Cabdullahi Yuusuf waxaa la joogay Hotel Eden miya, ma aqaan, baarlamaanka kala baraa la joogay, ma fahamti?
Nacam.
Oo gacma dheere iyo dad badan oo waaweyn ay hogaaminayeen. Macnihii baarlamaanka markii loo qaybiyo macnihii saddex, laba waxay la joogtay Cabdullahi Yuusuf. Hal qeyba waxaa la joogay macnihii Nuur Cadde iyo Aadan Madoobe, mogta?
Sax. Si fiican.
Raggii ismar loo fiiriyey, dhag dhag dhag, wuxuu dhahay iska dhaaf, anaa soo afjaray. Waxaani wuxuu dhahay kulan deg dega berri isugu imaanaya baarlamaanka akhyaarta. Qolooyinka Cabdullaahi Yuusuf la joogay wax u tegay ma leh, waxaa tegay keliya inta ayaga la joogtay. Markii tiradooda la fiiriyana 55 ay ahaayeen.
Si fiican.
Kabacdi madaxweyne waxaa rida, moogtahay, saddex meelood oo laba meelaa rida, moogta.
Nacam.
Wuxuu dhahay akhyaarta aan isku soo dhawaada, dalkeena mugdigu ku jiraa, inaan iftiin u sidnay in kale, inta ogol gacanta bal ha taagto.
Si fiican.
Hal qofaa labada gacan taagay, midigta iyo bidixda, kow laba uu leeyahay. Kabacdi shan qof waxay matalaysaa, shan lagu dhuftay laba meeqa waay? 10 waay. Shanta qof waa 10. Wuxuu yidhi saasuu ku dhacay, ansax waaye, 184aa riday, bug bursuu ku dhuftay meesha, waa lagu kala tegay. Calaa kulli xaal Cabdullahi asoo yaaba diyaaradu raacay calaa kulli xaal. Marka waa iga qosaysiisay wallahi. Waxaa tiri howlaha dib ugu dhaqaa tiri, horta talaa siisay isaga, kow dheh.
Sax.
Sheekh Shariifna talaa siisay. Sheekh Shariif waagii ma xasuustaa oo uu la tartamayay ninkii oo Maslax Maxamed Siyaad Barre?
Ha.
Tartanka keliya uu guulaystay kaasuu ah, wuxuuna ku guulaystay baarlamaanka 275 uu ahaa. Maxaakimtii waxaa laga keenay 275 oo Sheekh Shariif saaxiib la ah.
Aadan Madoobaana u fududeeyey oo macnihii saaxiibe ay ahaayeen, Cabdullaahi qol mugdi u galay.
Marka aad iyo aad. Marka 275 isagaa wata, 275-ta xildhibaanada Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii macnihii oo Geedi, hal qof keliya uu oga baahan yahayba inuu macnihii uu kusoo darsado, sababta wuxuu noqonayaa
Maya, hadda kuwii Cabdullaahi Yuusuf macnihii badanaa maba maqnaynba, macnihii rooba waa bursanaya markaasi, macnihii iyagoo cijiyaha kasii siibmay Doolow iyo meelahaasa lagu burbursanayaba, qaar waa la qali rabay.
Ha, marka may xataa hadday wada joogaan, xataa Aadan hadday wada joogaan, ninkan 275 aa loogu daray baarlamaanka, waxay noqdeen 550 xildhibaanay noqdeen. Marka 275 Shariifkayba ku daba tukadaanba.
Ha,
Marka baarlamaankii oo lagu soo dhisay meeshii Tusaarey 270
waa 275 oo fresh ah oo argagixisay ay ahaayeen, fresh oo ku daba tukan.
kulligood kulligood.
Ha, oo nimankan gaalo way dhahay tiimka Cabdullahi Yuusuf.
Marka hal qof,
Ha,
exactly, hal qof marka waxay uga baahan yihiin keliya baarlamaankii hore oo kusoo darsooma. Marka adiga Maslax oo weliba tiro fiican helay afkay ku qaadatay Sheekh Shariif oo lagu yaryaraa soo baxay, calaa kulli xaal lambar culus kusoo baxay ka gadaale.
haddana bartii ay u joogtaa Sheekh Shariif ma ahano, waa haddana Aadan Madoobaa u jooga haddii uu ka faa'iidaysto. Ha,
Exactly, saddex doorasho ka gadaala galay. Laba jeer wuxuu la galay Xasan, maya, ha, macnihii Farmaajo iyo Xasan laba jeer uu la galay, marna Xasan uu la galay.
Isaga Sheekh Shariif fawdalo wax ku helaa ma ahano, isaga toos wax uma helo.
Saddexdiiba fawdu wax ku ilaa. War adiga saddex doorashuu galay, 30 30 cod waa dhaafi waaye odayga, 30 cod waa dhaafi waaye.
Ha,
Hadda janis waa marka tan aad sheegtay adiga waa alaabtii oo Jabuuti oo labadaa soo marayso. Wallahi billahi janis waa Sheekh Shariif hadduu maanta ku maqlaayo
macnihii Damujidiid oo la nacay, Aadan Madoobe oo haddana mar kale shalay qol mugdiya Cabdullahi Yusuf u galay oo haddana mar kale qol mugdiya u geli kara Xasan Sheekh Maxamuud, jaanis oo haystaa Sheekh Shariif.
Si fiican. War adiga ishaa ka riday, laba jeer uu ku celinaa macnihii wasaaraha macal Xasana dhacay, rag Shariif lagu yaraa soo baxaya. Marka mideeda kale waxaa tiri kursi weynaa ku fariisanaya Aadan Madoobe. Aniga waagii oo kaamka aan nimid mataqaanaa oo Finland, macnihi waddanka aan kasoo baxayna, ma xasuustaa?
Ha,
Waddanka nabad u ah Aadano, macnihii dagaal iyo waxba ma jirin. Waxaa nagu jirtay xoogaa adiga 4 bilood, 3 bilood sharci markaa iska laabta moogta.
Ha,
Niman marka oo carabaha 40 sano, 30 sano cidiyaha uga soo siimeen aa imaaday oo nala joogay. Markaasay noo sheekeynaya waddanka meeqaa moogtaan leenahay 30 sano.
Oo biyo ku soo qoyday, oo biyo ku soo qoyday
Laa ilaaha ila Allah. Annagana bil keliya aan moognahay, waxaa nagu jirta hadda noqda moogta.
si fiican.
Marka waxay nooga sheekeyn jireen Sacuudiga, waxay dhaheen marka waqtigaan iskaga dilnay sheekuna iska dhegeysan jirnay, waxay dhaheen nimankan Bakistaaniyiinta oo Sacuudiga usoo shaqa taga maaragtay,
Ha,
markuu shiidka yahay wuu ku imaana, wuxuu ku leeyahay Rafiiq Aadan, Sheekh Aadan, Rafiiq akhi uu ku leeyahay, shaqo iyo wax ii raadi uu ku leeyahay.
markuu busaaradda yahay.
Markuu busaaradda yahay, shiidka uu yahay, kabacdi ninkii waa qabanaysaa, kambaniya madaxa u gelinaysaa. 3 bilood kabacdi ninkii oo lacag helay waxaa ku arkaysaa meel intaa u tagtaa, waxaa leedahay Rafiiq, Rafiiq, saana kuu fiirinaa. Marka anaa af Carabi iskuma fiicnin, intuu ku fiiriyo wuxuu ku leeyahay maadaa Rafiiq, ani ma taqaanaa?
Kow.
Kabacdi kursi weyn uu ku fadhiisanaa maqaayadaha, shiishad iyo waxbuu dalbanaya, saasuu isku qalqaloocinaya. Marka hadda Aadan Madoob waxaa tidhi nimankaasoo kalaa noqone kursaa ku fadhiisanaya oo qalqaloocinaya dhe. Wallahi bila saaxiibka madaxweyne ku noqdo lagu yaray Shariif lagu yaray, wallahi jaarisa maanta aa siisay. Nimanka hadday caqli leeyihiin warkaada way dhegeysanayaan. Aadanow waxaa ku qaataan waa janis.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkaasi waa email. Ugu dambayntii waan soo afjaraynaa. Haddaba lacagta 140-ka milyan sidee loo qaybsan doonaa? Xaqiijin yaray iga rabtaa. 140-kan milyan Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maamul goboleedeed isu keeno loo soo fasaxo, waxaan u malaynayaa maamul goboleed walba 20 milyan inuu leeyahy. Yacni shanta maamul goboleed min 20 milyan waa 100 milyan sida aan qiyaasayo waaye. Somaliland 20 milyan, 120 milyan gobolka Banaadir iyo waxaan u malaynayaa marka dowladda federaalka a isku jaan go-an saamigooda, iyagana 20 milyan. Ama hadday u badato sidaan u malaynayo, kuwaasaa hal hal milyan laga jarayaa ama laba laba milyan, adi 30 milyan bay qaadanayaan Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Lacagtana waa mashaariic, mashaariicaa loo dhiibaa. Kadibna marka 140-kaas la siiyo, 400 oo milyan ayaa mashaariic ahaan haddana loo diyaar garaynayaa in la siiyo.
Marka mashaariici waa la siinayaa, ku fuliyaa la leeyahay, laakiin haddee waa og tahay meeshii 20 milyan la dhiibo, 5 milyan ay meel gelinayaan, 15 milyanna waa iska taqaanaa Soomaaliya, xalaal way ku yar tahay. Waxaan aadaynaa Somaliland. Somaliland maamulka dowladdaasi dhiiqo inuu geli rabay u eg tahay. Dhiiqo maamulkaasi dhiiquu geli rabaa. Hub urursiga aan u jeedo iyo madaxtooyada Somaliland doorasho ma rabta inay qabato. Waxaa la soo dhejiyey xisbiyadii, waa la nasaqay kuwaa dhahaya. Waaya guddigii doorashada commissionka siyaasad ka baxsan dowladda ayay galeen. Yacni odayaasha dhaqamada ayaan la fadhiisanaynaabay keeneen. Maxaa oday dhaqan loola fadhiisan? Odayaasha dhaqanka siyaasad kuma jiraan, dhaqamaday ilaaliyaan ama dhaqankay ilaaliyaan. Yacni meeshaasi waxaa ka muuqata in kursiga hadda lagu fadhiyo la rabo in lasii haysto dictaatoriyad ama awood marooqsi si un. Marka qaab noocaasa kala dil xisbiyadii iyo ururadii in la kala dilo, sheeko noocaasaa socota. Garxajisna waxay leeyihiin iyo Samaroon iyo Ciisaha haddaan doorasho la qabanin xabad baa dhacaysa, Somaliland waa lagu sheekaysan doonaa, ma jirayso. Waa isla tabtii Cabdiraxmaan Tuur, ma arkayse, 1994-kii. Horta Somaliland xisaabteedu meel xun bay maraysaa. Muuse Biixina ma rabo doorasho inuu qabto, maaweelo inuu ku noolaado ayuu doonayaa. Beenna wuu u sheegayaa adduunyada. Odayaasha intuu isku sawiruu soo diray, bilooyin uu diidanaa inay la kulmaan Xamar. Markay yimaadeenna waxay soo dhejiyeen odayaasha, nabad baa la ogol yahay. Muuse Biixi nabaduu rabaa in Laascaanood arrinteeda lagu dhameeyo. Laascaanoodna 24 saacadood jawaasiis baa loo soo diraa oo isla Dhulbahanta ka soo jeeda oo laba kaarlayaal ah, way is soo dhiibaan. Ma arkayse qaarkood waxay isku sawiraan, ma arkayse, taalladii buuqaaba ka dhashaba, mar madow waa laga dhigaa, mar casaana laga dhigaa, mar buluuga laga dhigaa. Madowga marka laga dhigay hadda Damujadiid way ka faa'iidaysteen, warqadayba adduunka u qoreen. Taalladii sawirkoodu ay soo qaadeen, waxay dhaheen meeshaan argagixisaa joogta, man daliil waa kana calankii argagixisada lagu buufiyey dhaheen. Adduunkan waa laisdaba joogaa, macnihi buun laysagama kacayo. Bal qiyaas adiga, macnihii taallo saacado kooban madow laga dhigay, nin intuu isku sawiray macnihii madow laga dhigay, waxay dhaheen calankii Alqaacida ayaa meesha ku sawiran, soo uma jeedaan? Ahaa, meesha waa la qabsaday dheheen, meeshaan kuwiyaa ku jira. Macnihi dhiiggooda in la banaystay rabaan qolyahan dhiiggooda, yacni Dhulbahantaha in argagixiso lagu shaabadeeyo kadib macnihii haddii la dilaayo xuquuqul insaanka aan u doodin. Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud haddana badbaado qaran uu uga baxay maamul goboleedyada, waa dhaqaajin waayuu yidhi saaxiibadiisi. Saaxiib yaal, nimankan inaan burburiyo waa rabay, laakiin danaa ii diiday. Ma abeese lugaaley waa xalaal, laakiin nafaa diiday, ma kari karo, saasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Dulqaad ayaan ugu dambayntii jaaniska aan siinayaa, kadibna waa ismacsalaamaynayna. Xasan, haye.
Aadanow, waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed si ay maqlayaan. Intaa kadib waxaan ku darsanayaa warka adaaba dhameeyeyba, anigu miraa wax ku dara ma aqaan, laakiin warkaaga un baan sii confirm garaynayaa.
Haye.
Niyahow, Aadan Madoobe sheekadan wuu ka qaraabtaa, wuuba yaqaanaaba sida loogu raaxaysto nimankan, ma fahanti?
Si fiican.
Marka anaga waxaa sugaynaa ninkan niyahow, hadduu nin xaniye kuuskuusanoo Digil Mirifle saxa uu yahay, oo nin soo jabhadeeyey uu yahay, oo nimankan sida loogu raaxaysto uu yaqaano, waxaan ka rabnaa Xasan Shiikh oo dhahayo adasakoo sal aha afmaa uu ku hadlayo. Xasan Sheikh inuu dhahaa rabnaa adasakoo sal aha afmaa inuu ku hadlaa rabnaa. Hadduusan ku hadlin waxba ma samaynin. Ma maqlay, aadanow?
Aad iyo aad.
Marka midda taagana waxay tahay horta anaga banaanka ka taagan yaa og waxa u dan ah. Marka U malayn maayo asigana la taliyo badan iyo howlo badan iyo waxbuu ku jiraahay, u malayn maayo taladiisu inay xun tahay, laakiin waxaan kula talinaynaa automatic ninkan ha iska rido. Ii imaan ma dhaho marka aniga adiga waa ikana
Aadan Madoobe Xamse hadduusan ridin waa loo yaabaa.
waa loo ya hadda waxba uma yaalabay, weliba saacadaha soo aadan ma ahan, macnihii maalmaha soo aadan maan, saacadaha soo aadan baash way isdul saaran tahay. Marka war intaan lagugu imaanin shaqayso. Okay, nimankan Digil iyo Mirifle kama maarmaan. Soomaalinimadanu Digil iyo Miriflenimaday ku jirtaa. Waa niman dhinac walba, xag diin iyo xag maadi, dhinac walba wax ka dibira kara. Marka anigu waxaan qabnaa
Laakiin hadda Aadan Madoobe Daarood iyo Digil Mirifle difaacaya sooman.
hadda shaki kuma jirabe, iyo laba qofood oo hadda wasiire ah oo hawl qabyo u maraya, islamarkaasina ninkan hadduu dhaco, ninkan oo Hamsi hadduu dhaco, ayagana way la dhacayaan, hawlaan u qabyo ah. Marka niman noocaas leeba kasoo horjeeda maahane, inta kale rawaahu waay, asiga toos asay u taageersiin, ma fahantay? Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq ku daraynaa, adeer macaan, xooggaaga nin tun weynoo xaniga kuuskuusanaa tahay, waa lagu aaminsan yahay, dalkan adaa badbaadin karee, badbaadiyaa leenahay, ma fahantay?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Xasan Dulqaad. Ma arkaysa wuxuu ka mid yahay dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland, mar walbana ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC ka hadla. Ayaan dhoweyd waxaa la sheegayay telefoon iPhone ah in madaxtooyada Soomaaliya macnihii lagu xaday habeennimo 1da Luuliya. Telefoonkaasi ilaa hadda waa uu maqan yahay, cilmiyana waa laga dhex helaayay, casharo badanna way daadsanaayeen, hawl baa ku urudhay. Telefoonkaasi waa loo ooyey, waa loo calaacalay. Laba nin oo Habar Gidir ahna mid baa gacantiisi aad ugu dhowey telefoonka meeshuu yaallay markii xafladda ay socotay. In la isku rakaateeyay u badan tahay. Madaxtooyada Soomaaliya haddii taleefanada la isaga xadaayo, madaxweynaha Soomaaliyana uu leeyahay garsoorkeena waa aamin, masaajidka uu ka soo afuufaya beenta masuq maasuq baan la dagaalamayaa uu leeyahay, su-aal say isu qabataa madaxtooyadii in mobel lagu xado qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyana uu yidhaahdo aamin baan nahay? Sow kama dhigna waraabihii yidhi aamin baan ahay, waraabe ha la iga bedelo, ma arkayse macnihii aamin ha la igu yeedho, sow macnaheedu maahan. Annagu marka suugaanaan ka samaynay, abwaanada waan raalli garaynaynaa. Aniga shakhsiyaddayda heesaan ka sameeyey, miraha iyo laxanka aan saaray, kooxda Maylandna ay qaaday oo macallin Bintof uu u tumay. Heestaasi waxaa la yidhahdaa iPhone. Bal aanu dhegaysanno iPhone, iPhone.
Aweyskii iPhone, iPhone, cibaaradii weynay, cajabtii qoftankiyo cuquubadii ummado, cambartii ciriqeedana. Aweyskii iPhone, iPhone, cibaaradii weynay, cajabtii qoftankiyo cuquubadii ummado, cambartii ciriqeedana. Canabe cabaar cadaloolka fiidkii ciyaartii dabadeed calaa cashii taagto cadaalihii ku cawee, calaa cashii taagto cadaalihii ku cawee.
Ciqaab daran cawradeeda.
Cidna uma jawaabi, caawimaad la waayo, calooshiisa inta taal ciisharada adagiyo cilmiyada hegaaga.
Ciqaab daran, ciqaab daran cawradeeda. Iyadoo lagu ciqaab candaraaya iPhonekii Islaam allofonkii iPhonekii caraa edeg iPhonekii. Isturubadi iPhonekii loo calaacalayna iPhonekii cibaaradiisa iPhonekii. Iyadoo lagu ciqaab candaraaya iPhonekii Islaam allofonkii iPhonekii caraa edeg iPhonekii. Isturbadi iPhonekii loo calaacalayna iPhonekii cibaaradiisa iPhonekii. Cawayskii iPhone iPhone cibaaradii weynay. Cawayskii iPhone iPhone cibaaradii weynay. Cawayskii iPhone iPhone cibaaradii weynay.
iPhone Aadan Madoobow, haddaad waarikow iska ridi weysid, adiguna iPhonekaaga Villa Soomaaliya lagu xadi doonaa. Caymiya, caymiya, caymiya ayaa dhihi doontaa Firdowsa.